Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay qalab cusub oo casriya oo ay soo iibsadeen, islamarkaasina ay ka mid yihiin warshad samayn doonta shubka iyo qalab kale, gaadiid iyaguna ka qayb qaadan doona howlaha ay waddo dowladda hoose, gaar ahaan dhismaha waddooyinka. Qalabkani ayaa dowladda hoose waxay sheegtay in lagu soo iibiyey lacag gaadhaysa 700,000 oo doolarka Maraykanka. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay madasha lagu soo bandhigayey qalabkani ay soo iibsatay dowladda hoose ee Hargeysa ayaa tilmaamay in door muhiima qalabkani ay ka qaadan doonaan horumarka caasimadda Hargeysa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo ka hadlaya qalabkaasi ay soo iibsatay dowladda hoose ee Hargeysa.
Ahaan waxaan ahay mas'uulka shirkadda iibinaysay qalabkan dhammayska tiran, qalabkan oo ka kooban batching plantii shubka shubaysay, mixeradii qaadayay shubka, cagafyadii ka shaqaynayey, tower lightskii, survey instrumentkii, qalabkii ugu dambeeyey surveyga, hadday GPRskii tahay, hadday total stationkii tahay, hadday tahay combustion testkii, hadday tahay dhammaan qalab dhammaystiran oo aan mar quraata laga heli lahayn waddanka gudihiisa, laakiinse shirkadda Jarmalka ah ay ugu tala gashay inay ku dhammaystirto mashruucan biyo ballaarinta. Duruufo jira dartood ayaa keentay inaan qalabkan iibinno.
Qalabkani waxa uu wax badan uu ka tari doonaa mashaariicdii horumarineed ee dhanka infrastructure-ka ee caasimadda Hargeysa golahayga deegaanku ay wadeen. Waxa ugu muhiimsan ee aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye waxa ay maanta ay dowladda hoose ay yeelatay shubkii, warshaddii shubka samaynaysay, oo runtii wax badan ka tari doonta tayada waddooyinka aynu samaynayno.
Dadku siday filayaan markay qalabkan arkaan, waxa laga yaaba inay yidhahdaan beritaa la kala dilaacinaya waddanka oo cayn kale oo haddii alaba drainage waaweyn baa la sameynaya, waxa inay iska fikiraan, laakiin waqti bay u baahan tahay. Innaguna waynu u samraynaa waqtiga ay u baahan tahay. Waa shaqo farsamo gacmeed, farsamada gacantuna waxyaabaha aynu u baahanna bay ka mid tahay.
Waxaan leeyahay caasimaddu waxay soo maray intaasoo guddi, waxaa soo maray intaasoo maayir, waxaa soo maray intaasoo xildhibaan. Maanta nasiib waxa u yeeshay in qiimaha intaa leeg iyo qaayaha ay u yeeshaan xildhibaanada uu maayirka hogaaminayo oo ku dadaalay wixii loo dhiibay ee cashuurta ahayd, ayagoon meel kale u doonin, ayagoon hay'ad ka doonin, ayagoon cidna u baryin, inay maanta ku dhiiradaan oy soo bandhigaan qalabkaa laynaloo sheegay qiimihiisu halka milyan iyo badhu yahay ee dollar, oy gacanta ku dhigeen oo maanta caasimadda iyo weliba waddannada kale ay nagu maanta majeeranayaan. Ilaahaasaynu horta ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aaminsanahay wax badan qalabkaasi, wax badan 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 inuu ka tari doono waddooyinka caasimadda Hargeysa iyo maxay leeyahay agabka loo baahan yahay iyo kaabayaasha kale ee aan waddo un ahayn ee ay dowladda hoose dhisayso. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo isna madashaasi ku sugnaa ayaa ka hadlay qalabkani ay soo iibsatay dowladda hoose.
Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in caasimadda Hargeysa ay la tartami doonto caasimadaha kale, ay la tartami doonto macidaadka runtii qiimaha badan ee crusherka leh, ee qalabyada kala duwan leh, ee cagafyada iyo noocyo kala duwana leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qalabkaasna shakhsiyaadka wadi doona ay maamulka caasimaddu insha Allah iyaguna lagu ilaalin doono, oo qalabkaasi au muddo dheer insha Allah uu noqon doono qodob qalab caasimadda Hargeysa iyo intaa ay leeg tahay in la mida maanta waddooyinkeeda inoo dhisa haddii lahaydmo.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalabkani ay soo iibsadeen iyo noocyada uu yahay iyo sidoo kale baahida ay u qabtay dowladda hoose inay wax kaga qabato baahida caasimadda ka jirta.
Waxaa Ilaahay mahadiya in dowladda hoose ee Hargeysa maanta ay awooday in qalabkan qaaliga ah ee qiimaha weyn jooga ee lagu qiimeeyey lacag ku dhadhow 1.5 ilaa 2 milyan oo dollar in kombanigii markii uu shaqadiisii dee ay halan ka joogsatay, isaga alaabta lahaa, ee ay go'aansadeen inay iibiyaan, in markaa dowladda hoose ay noqotay dadkii danaynayey inay magaalada u iibiyaan qalabkan. Qalabkan lacagtii uu joogayna lagama siin. Hadalkaa inaan saafaan doonayaa. Annagu 1.5 milyanna maanaan siisan, 2dii milyan uu joogayna maanaan siisan, laakiin lacag 700,000 oo dollar ku dhow ayaanu qalabkan siisanay. Qalabkan baahi weyn ayay dowladda hoose u qabtay, baahidaasi oo ah, waad ogtihiin, magaaladeenu buuro weeyaan, biyo mareenno badan bay leedahay.
Waddo kastoo la samaynayana dhowr meelood ayay biyuhu ka baxayaan ama dhinaciisay biyuhu marayaan oo waddadaaba buur ka soo daadegaysa. Marka laamida la samaynayo iyo shubka la shubayo ayaa mararka qaarkood isku qiimo tegaya. Marka waxaanu isticmaali jirnay qalabyo kale. Marka in warshadii shubka shubaysay iyo baabuurkii qaadayey iyo wiishkii shubayey intaba inaanu helnaa waxay tahay in shaqadii dowladda hoose ay tahay wax wanaajinaya oo tayo u yeelaya dadkana adeeggii ay ahayd inaanu qabanno noo sahlaya inaanu qabanno. Waxaa kaloo iyaduna jirta waddada marka tayadeeda la eegayo qalabkaasi Somaliland wuu ku yaryahay, manaanaan haysan. Maanta waddo kastoo la samaynayo oo ciid la dhigayo qalabkaa cusub oon la isticmaalin ayaa qalabkan aanu markaa iibsanay ku jira oo isaguna markaa inoo sahlayo waddada tayadeedii in la eego. Shay kasta oo halkaa yaalla iskamaanaan qiiroon oo iskamaanaan jeclaan aanu iska iibsanno. Wuxuu ahaa baahi loo qabay, shay baahi loo qabay buu ahaa. Mid baa hadhow iska odhanaya intuu iska kaco, cashuurtii maahee hay'ad baa iibsay, cashuurtii maahee way amaahdeen. Waar iminkaanu kuu sheegaynaa wax la amaahdeyna ma jiro, bangi bixiyeyna ma jiro, alaabtan kaash baanu ku iibinay, cashuurtiina weeye, kombaniguna lacagtiisii wuu qaatay. Warkaas haydin galo, dhigiina ha galo. Wax alliyaalo wax maanta halkaa dee wuu joogaa wakiilka kombanigu, dowladda hoose loo soo raacaya ama bangi odhanaya anaa u iibiyey oo ummadda hor imanaya ma jirto. Golaha deegaanka oo golo ka wanaagsan aan u malaynayo Hargeysa inay ku nasiib badan tahay golaha ayna hesho, xubnaha golaha deegaankana in loo duceeyo oo wanaagga iyo garab joogga iyo shaqada qalabkan maalintii aanu go'aanka gaadhnay xubnaha ku shaqadala baanu u soo dirnay, annagu waanu ka hadhnay. War golo deegaanoo magaalada idinkaa maamulaanu nidhi, ordoo soo eega baanu nidhi. Markay soo noqdeen bay nagu idhaahdeen kani hadalba ma leh, alaabtan waa la iibinayaa. Marka golaha deegaankuna waa gole sidaa noo berber jooga oo qorshaha la dejiyey ilaalinaya oo wixii yaraaya ummadda laga soo qaaday in lagu isticmaalo halkii loogu talagalay, isaguna markaasi nagu kor joogtaynaya weye, iyagana markaa in loo duceeyo weye.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.